Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceenna ciwaankiisu waxaa weeye hagaajinta mujtamaca, sida loo hagaajiyo iyo wasiilooyinka loo maro. Mowduucan cilaaqada ula leeyahay mu'tamarka cinwaankiisa oo ah cisadeennu waa diinteenna ku jirtaa, wuxuu kala xidhiira waxaa weeye bulshadii iyo mujtamacii toosan oo hagaagsan ayaa ciziga helahaya oo sharafta helahaya. Haddii bulshadu ama mujtamacu aysan fiicnayna, sharaftoodii ayay waayahayaan iyo cizigoodii. Mowduucan wuxuu khuseeyaa laba qolo: qolada inay wax hagaajiyaan la rabo oo muslixiinta ah oo murabbiinta ah, iyo qolada la hagaajinayo laftoodu wuu khuseeyaa, oo loo baahan yahay inay fahmaan hagaajintaas maxay ka heleen, maxaase ka dhiman. Haddii mowduuca aan sii galo, waxa la hagaajinayo waa bulshada bani aadamka, gaar ahaan mujtamaceenna. Bani aadamkuna dhibaatooyin iyo tilmaamo khatar ah ayuu leeyahay oo adkaynaya in la hagaajiyo oo la toosiyo. Insaanku mas-uuliyad weyn baa la saaray oo ah innii jaacilun fi lardi khaliifa. Mas-uuliyadda ballaaran oo insaanka la saaray oo insaanka sugaysa ayaa waxay dalbanaysaa in insaanka loo diyaariyo inuu ka soo baxo mas-uuliyaddaas. Waxaa mas-uuliyadda loogu dhiibay waxaa weeye insaanku tilmaamo dhowr ah oo haddii laysku geegeeyo oo laysku cajiimo ay ka soo baxayso maaragtay tilmaam fiican ayuu leeyahay. Insaanku kownkan inuu maaragtay ka ahaado khaliifa ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu kownkiisa camiro, Ilaahayna caabudo, shaqada noocaasoo insaanka loo diray waxay u baahan tahay tilmaamo qof aan malaa'ig ahayn. Maxaa yeele malaa'igtu wax ma camiraan, wax ma dhisaan, wax ma cunaan, wax ma beertaan. Qof aan malaa'ig ahayn, shayaadiinna ahayn, xayawaanna ahayn, laakiin tilmaamahaas dhammaantood waxbuu ka leeyahay bani aadamku. Tilmaamihii malaa'igta waxbuu ka leeyahay, tilmaamihii shayaadiinta ama jinniga waxbuu ka leeyahay, kuwii xayawaanka waxbuu ka leeyahay. Markii kulli laysku geegeeyana waddo fiican bay qaadi karaan haddii la hagaajiyo. Marka hagaajinta bulshada bani aadamka waxaa keenaya xilka loo dirsaday iyo mas-uuliyadda saaran. Midda kale waxaa hagaajinaya, waxaa aan adkaynaya in insaanka la hagaajiyo ama bulshada la hagaajiyo, bani aadamku laba tilmaamood buu leeyahay oo iska hor imaanaya. Tilmaam waxaa weeye inay isku baahan yihiin oo insaanku insaanku u baahan yahay, kama uu maarmo. Xataa midka xoolaha leh oo maalqabaynka ahi mid faqiirahu u baahan yahay oo xoolaha u waardiyeeya oo u shaqeeya oo cuntada u kariya. Wax kale iska daaye, mid xataa timaha u jara buuse ka maarmin. Madaxweynayaasha adduunka maamula oo ciidamada badan leh, dabaakha iyo midka waardiyaha ah iyo midka timaha u jara kama ay maarmaan. Marka insaanku waa isku baahan yahay, waa kow. Laakiin haddana insaanku is-ammaan siin maayo, waana isku baahan yahay, ammaanna kala heli maayaan. Oo insaanku u baahan yahay ammaan siin maayo, oo xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ayuu damaacinayaa. Marka waa laba tilmaamood, waana isku baahan yihiin, isna dayn maayaan. See la yeelayaa marka? Marka midda ayada ah ayaa keensanaysa in ummadda la hagaajiyo si wadajooggoodu u ahaado wadajoog faa'iido leh oo dhibkiisu yar yahay, dheeftiisuna badan tahay. 10-kan noqdo baan ku soo koobaya insha Allahu tacaala.
Sida wax loo hagaajinayo ama waddada loo marayo in bulshada la hagaajiyo. Kow, waa in la helaa dad mas-uuliyadda hagaajinta u istaaga, wujuud almuslixiin, dad muslixiin ah oo mas-uuliyaddaas qaada waa in la helaa. Waana midda keentay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka bani aadamka la daba joogay rusul iyo ambiyo joogto ah oo imaanayay. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Wa qaala tacaala: huma arsalnaa rusulanaa tatra. Rusullo iyo ambiyo maaragtay isdaba joog ah ayaa kownkan soo maray. Maxaa yeele insaankaas baa la rabaa in la hagaajiyo. Marka in bani aadamka u baahan yihiin dad u istaaga hagaajintooda waxaa calaamo u ah oo daliil u ah Ilaahi subxaana wa tacaala oo ambiyo iyo rasuullo maaragtay isdaba jooga soo diri jiray si dadka loo hagaajiyo. Midda labaad waxaa weeye, haddii dadkii wax hagaajinaya la helo, waa inay wataan wixii ay wax ku hagaajin lahaayeen, maadadii ama manhajkii dheh ama muqararkii dheh ama tawjiihaadkii dheh ama cilmigii dheh. Haddii wax la hagaajinayo, wixii la isticmaali lahaa baa loo baahan yahay. Walidaalika ambiyada iyo rasuulladu kutubo iyo waxyi iyo cilmi ayay wateen. Qaala tacaala: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaab walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Marka rasuulku iskama socdo. Rasuulku qof fiican weeye, qof fiican oo la yaqaano oo aftahan ah oo maaragtay caqli badan, laakiin intaa kuma ekee, waxyi iyo cilmi iyo risaalu wataa. Marka dadka muslixiinta ah oo wax hagaajinayaa waa inay cilmi wax ku hagaajiyaan baa loo baahan yahay, inay wataan manhajkii wax hagaajinayaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeye, manhaj kale ma anfacahayee, waa in awood la helaa wax lagu hagaajiyo. Awooddaasi awoodda waalidiinta bay ahaan kartaa, awoodda macallinka ay ahaan kartaa ee mudariska, awoodda dowladda ay ahaan kartaa. Aayaddan baan maaragtay tilmaamaysa aan hadda akhrinayay. Qaala tacaala: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Markii la sheegay kitaabka la sheegay iyo hidaayada la sheegay, ayaa waxaa lagu xejiyey in Ilaahayna uu noo dejiyey, uu noo sakhay, uuna siiyey awood wax loo isticmaalo. Marka hidaayadda, hanuunka iyo islaaxintu awood bay u baahan tahay la isticmaalo oo dadka lagu hagaajiyo. Marka manhajkii iyo cilmigiina waa loo baahan yahay, awooddii iyo buteerigii iyo maamulkiina waa loo baahan yahay, ama ha noqdo maamul guri ama maamul madraso ama maamul dowladeed ha ahaado. Walidaalika waxay culimmadu yidhaahaan waxaa loo baahan yahay oo ay maaragtay nolosha u baahan tahay laba shay: kitaabun yahdii, kitaab wax hanuuninaya oo cilmigii sheegahaya, wa sayfun yansur, iyo sayf iyo awood u gargaaraysa. Marka wax sheegiddu keliya ma anfacaysee, awood dowladeed oo waxa wanaaggaa xoojinaysa oo fidinaysa ayaa loo baahan yahay. Midda saddexaad waxaa weeye, haddii waxa la hagaajinayo waxaa laga bilaabayaa qofka baa laga bilaabayaa. Qof la hagaajiyo bay ka bilaabanaysaa. Qofkaasi qoys buu noqonayaa iyo famil, kadib markaa bulshada bay la gaarayaa. Marka qofka la hagaajinayo furaha xaggee baa laga gelinayaa? Qofka furaha lagu rogahayo oo islaaxu ka bilaabanaya waa xaggee? Waa caqiidada wey. Qofka furaha koobaad oo dhaqaajiya oo hagaajiya oo dhanka wanaaga ku bilaabahaya waa qofka oo caqiidadiisu ay saxanto weeye. Marka furaha caqiidada qofka haddii lagu wareejiyo, qofkaas waa toosaya insha Allahu tacaala. Waxaana u daliilah in caqiidadoo la saxa ay tahay furaha islaaxa iyo furaha tarbiyada iyo furaha hagaajinta. Qowluhu tacaala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula An icbudu llaha wajtanibu taaguut. Fartiintaas ayay maaragtay ku wareeganaysay risaaladii ambiyadu, oo ah caqiidada iyo tawxiidka iyo in Allah subxana wataala caabudo oo laga dheeraado taaquudka iyo asnaamta. Marka caqiidadaas oo la saxo waa furaha islaaxa weeye, waa furaha hagaajinta. Qofka la hagaajinayo haddii furahaas loo saxo, qofku mawjadda wuu la qabsanayaa. Maxaa yeelay caqiidada fiican camal fiican bay keenaysaa. Aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, iimaanku camal saalixuu keenhaya. Haddii iimaan aan la helin, camal saalixa la heli maayo. Marka caqiidadu qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo qalbigiisa ayay saxaysaa. Haddii qofku maskaxdiisu ay saxantana, qofka waxa u saxmahaya waxa uu doonayo baa saxmahaya. Haddii waxa la doonayaa saxmaana, waxa la samaynayaa saxmi doona. Haddii waxa maaragta la sameeyaa saxmaana, waxa dhalanaya oo nolosha ayaa ficnaanaya. Oo waxaa la yidhaahaa caqiidadu waa tasxiix almacluumaat uma tasxiix aliraadaat uma tasxiix alqudraat uma islaaxu alaxwaal. Xaaladaha laga sheeganayo, waxbaa dhiban, waxbaa la dhacay, waxbaa la dilay, waxbaa xun, waxbaa been ah, waxbaa fulaan ah, axwaal baan ka sheekaynaynaa. Axwaasha xun maxaa keena ma taqaanaa? Acmaal xun baa keentay. Qof awooddiisii meel khaldan geliyey ayaa keenaya, oo wax khaldan samaynaya, oo awooddii, maskaxdii, muruqiisii, maalkiisii meel xun gelinayaa keen. Maxaa keenaya? Qofkan waxa uu doonayaa khaldan. Waxa uu doonayaana waxay khaldameen markii cilmigiisu khaldamay. Marka haddii cilmiga la saxo ama caqiidada la saxo ama macluumaadka la saxo, dadku waxay doonayaan baa saxmahaya. Dadku haddii waxa ay doonayaan ay saxmaanna, dadku waxay samaynayaan baa saxmahaya. Markaas ayay noloshu fiicnaanaysaa. Walidaalika fiiri fii qowlihi tacaala, marka Ilaahay ka sheekaynayo saxaabada Nebiga sal allahu alayh wasalam, waxaa lagu tilmaamayaa in ay Ilaahay doonayaan. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Inay Ilaahay doonaan oo Ilaahay ay raadiyaan oo aakhire ay raadiyaan, maxaa keenay? Ilaahay baa la baray, caqiidadaa la saxay, macluumaadkaa la saxay, waxa in la doono astaahile ayaa loo saxay. Markaasay aadeen. Dadkaanu shalay waa joogeen, awood bay lahaayeen, waa noolaay, laakiin noloshoodu sifir bay ahayd. Wax isdilaya, wax isbaabi'inaya, wax isdhacahaya, qabaa'il isboobaya baa la ahaa. Laakiin markii dadka caqiidada loo saxay, Ilaahay la baray, ayay markaas Ilaahay wejigiisa ayay dooneen, aakhiro ayay dooneen. Marka tilmaamta ah in saxaabadu Ilaahay ay wejigiisa doonahayeen waxay ku gaareen markay Ilaahay garteen subxaana wa tacaala, oo inuu ka mudan yahay inay wejigiisa doono ay fahmeen, markaasay dooneen. Marka dadkoo la fahamsiiyo waxa mudnaanta leh, waxa in la doono astaahila, waxa in wakhti la geliya astaahila ayay ka bilaabanaysaa, waana caqiidada weeye. Midda afraad oo lagu hagaajinayo bulshada waxaa weeye in bulshada muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu, ay fahmaan akhlaaqda wanaagsan qiimaha ay diinteenna ku dhex leedahay. Waxaan naqaanaa cibaadadu qiimaha ay leedahay. Qofka aan tukan waa la ceebeynayaa, fartaa lagu fiiqahayaa. Xataa marka qaarkood hebel hebel ma tukade baa maqlaysaa, garamaysa, waa lagu ceebeynayaa. Maxaa yeelay cibaadada macnaheedaan naqaanaa. Laakiin qofka xoolaha xadaya, dadka xamanaya, beenta sheegahaya, wax badan oo dhiba looma arkaba.
Midka xataa xoolaha xaday oo xoolihiisa ka dhistay guryihiisa waa la kiraysanayaa, waa la ammaanayaa, waa loo shaxaatagahayaa, qaaraanka laga qaadahayaa, shirkaa loogu yeerahayaa, qabaaishu hadday shirahayaan hebel baa loo keenayaa. Soo garamaysid? War waa tuug, waa u yeeranayaan tuugooda, tuugooday rabaan. Soo garamaysid? Maxaa yeelay tuugnimada inay xun tahay ma aysan garan dadkan. Marka waxaa la rabaa inaan fahamno akhlaaqdu qiimaha ay diinteenna ku leedahay. Waxaa aad u maqashaan oo sax ah, diinteennu caqiida ka bilaabatay, soo maaha? Waqtigii Nabiga sal slam uu Maka joogay maxaa laga hadli jiray? Caqiidada, soo maaha? Waa sax. Laakiin caqiidada waxaa la socday, waxaa laga hadli jiray akhlaaqda baa laga hadli jiray. Soo garamaysid? Maalan Suuratu Ancaam, aayadaha loo yaqaano alwasaa'il cashr, 10-ka dardaaran baa loo yaqaanaa, aan ku qaadanay muxaadarooyinkii hore. Waa Suuratu Ancaam, waa suura maki ah, soo maah? Suuradda makiga ah, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya baa laga bilaabay, soo maaha? Inta kale maxay tahay? Waa akhlaaq wey. Waalidiinta, agoonta, qaraabada, masaakiinta, ballanka maxaan ku dhaha la ilaaliyo baa laga hadlahayaa. Annaga marka tawxiidkii baan ka fahmnay, intii kale oo iska daynay. Waxaa la mida aayadaha ku soo arooray Suuratu Israa oo ka bilaabanaya waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaah ilaa la gaarayo dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuma madxuuran. Taqriiban waa dhowr iyo 20 amar iyo nahyi weeye. Labo keliya baa caqiide ka ah, inta kale waa akhlaaq: waalidiinta, qaraabada, masaakiinta, agoonta, ballanka iyo waxaa la midkaa weeye. Annagu tawxiidkan ka fahm, inta kale lama soconno. Markaa fiirisid aayadaha Qur'aanka, Qur'aanku wuxuu ammaanayaa almuttaqiin, wuxuu ammaanayaa almu'miniin, wuxuu ammaanayaa almuxsiniin, wuxuu ammaanayaa ulul albaab, wuxuu ammaanayaa cibaad uraxmaan. Tilmaamaha lagu sheegaya fiiri marka. Qaar waa caqiido, maalan aladiina yu'minuuna bilghayb baa leeyahay. Marka aamanuu billahi walyowmi alaakhir baa la leeyahay, caqiidaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa cibaado, wayuqiimuuna asalaa maalan, wayuutuuna azakaa baa la sheegayaa. Laakiin inta kale maxay tahay? Waa mucaamalo, waa akhlaaq. Maalan aayadihii shala la akhrinayay oo cibaad uraxmaan waxaa ku jiray yani qiyaamu leyl baa ku jirtay iyo cabsi Ilahi subxana wataala, laakiin akhlaaq baa ka buuxday. Kuwii shiikhu hadda noo akhrinayay, Sheekh Maxamed Idriis, oo suurad qultu maarata yani qad aflax almu'minuun aladiina fi salaatihim khaashicuun, salaada iyo khushuuceeda baa lagu bilaabay, waa lagu dhammayn doonaa. Laakiin maxaa u dhexeeya? Laqwigii baa la diidayaa, waxaa la diidayaa ammaanadii lagu cayaaro, waxaa la diidayaa ballankii lagu cayaaro. Marka annaga salaada lagu bilaabay iyo salaada lagu dhameeyey waa garanaynaa, inta u dhaxaysana shaqadeen ma aha oo maaragta waa la iska ilowsanna. Waxaa la mid ah Suuratu Dilmacaarij, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa laga bilaabay, waa lagu soo khatimay. Laakiin maxaa u dhexeeya? Waa akhlaaqdii weeye. Marka waxaan ka wadaa in bulshadu ay fahamto weeye akhlaaqdu caqiidada iyo cibaadooyinka ayay la socotaa. Markii Maka la joogay oo maaragta saxaabada caqiidada la barahayay, saasoo kale saxaabada akhlaaqda ayaa la baray iyo tilmaamaha fiican. Walidaalika annaga markaan Soomaali nahay iyo badanaa muslimiintuba, xataa cibaadooyinka adiga kugu eg baa ku dadaalaysaa, salaadaadaa ku dadaalaysaa, soonkaa ku dadaalaysaa, xajka cimradaa aadaysaa. Laakiin cibaadooyinka gudbahaya oo bulshada taabanaya, oo hadday tahay dadka oo maaragtay maxaanku rahaa wanaag loo sameeyo, dadka wax la siiyo, dadka loo gargaaro, waa ka gaabinaynaa. Xagga dunuubta iyo macaasida Waxaan iska waardiyeynaynaa dunuubta annaga nagu eg, waa iska waardiyeynaynaa, laakiin dunuubta gudbaysa oo dadka taabanaysa yani waa fududaysanaynaa. Qofkii dad buu dilahayaa, dad buu xamanayaa, dad buu wax ka sheegahayaa. Marka dunuubtan gudbaysa oo ummadda burburinaysa waa la fududaysanayaa, laakiin dembiga adiga kugu egna waa ka cararaysaa. Waxaa ka mid a waxaa lagu hagaajinayo oo ka maaragtay saameyn weyn yeelan kara bii'ad in la helo fiican, bii'adda fiican oo wanaagsan, dadka fiican oo wanaagsan, saaxiibada fiican oo wanaagsan, dariska wanaagsan saamayntiisuu leeyahay. Islaaxa iyo hagaajinta ayuu qayb ka yahay. Waa garanaysaa ninkii 100-ka qof dilay, soo garanmaysa sheekadiisa, oo markii dambe la yidhi warniyahu meel xun baa joogtaaye, dad fiican baa jire, meel hebel aad, dadkaas ku biir, dadkaa la cibaadayso, meeshan balaayada iskaga tag. Ninkii go'aan buu gaaray, bii'ad fiican buu raadsanayay. Isagoo bii'addii aan gaarin buu ninkii dhintay. Ninkii asagaa waa loo dambi dhaafay. Marka qofku inuu bii'ad fiican helo si u fiicnaado waa shay laga maarmaan ah. Walidaalika markay diintuna amrayso in masjidka loo bato, jamaacada lasoo xaadiro, in lagu ictikaafo masaajidka, in cilmiga la dhegaysto, in dadka fiican lala saaxiibo, waxaa weeyaan bii'adda ayaa lagu hagaajinaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha keeni kara islaaxa iyo hagaajinta inta wax islaaxinaysa inay iskaalmaystaan, inta ku mashquulsan oo shaqadoodu ay tahay inay wax tarbiyeeyaan, inay wax islaaxiyaan, inay iska warqabaan weeye oo ay isku meel wax u wadaan. Guriga maxaa ka socda? Madrasada maxaa ka socda? Masjidka maxaa ka socda? Raadiyaha iyo TV-ga maxaa ka socda? Shaarica iyo waddada iyo makhaayadaha maxaa yaalla? Waxaasoo dhan hadday kala socdaan waa la wareerahayaa. Marka waxaa loo baahan yahay bii'aadka iyo amaakinta tarbiyada iyo islaaxu inay isku meel u socdaan baa la rabaa, iska warqabaan, oo ugu yaraan masjidka iyo madrasada ama iskuulka dheh iyo guriga ugu yaraan inay isku xiran yihiin baa la rabaa oo iska warqabaan. Oo dadka mas-uuliyiinta, gaar ahaan culummada iyo ducaadda iyo dadka iskuullada haysta, mudarisiinta ahi, inay si gaar ah uga warqabaan guryaha iyo hooyooyinka iyo xaafadaha iyo waalidiinta, oo waalidiinta la siiyo casharo tarbiya ay kula dhaqmayaan carruurtooda. Wa ilaa haddii carruurtii guriga aysan maaragtay ku haysto tarbiyo iyo hagaajin, oo cunugii markii uu joogo masjidka uu joogo uu fiican yahay, markii uu joogo dugsiga uu fiican yahay, hadduu baxana intuu kaa maqan yahay oo saacado badan ah uusan fiicnayn, shaqadaadu waa dhib badnaanaysaa, shaqa culus bay noqonaysaa. Maxaa yeelay shaqo la burburinaya weeyaan, adna waa dhisaysaa, xagga waa la burburinayaa. Marka haddaan la iskaalmaysanaynin oo aan wax wada dhisaynin oo islaax uusan wada soconin, waxaa imaanaysa shaqa mid dhisahaya iyo mid duminaya. Marka walidaalika intay wax hagaajinaysa oo islaaxa iyo tarbiyada qaabilsan inay iskaalmaystaan oo isku meel wax u wadaan baa laga maarmaan ah, ay kulamo yeeshaan oo shirar qabtaan baa loo baahan yahay. Toddoba, waxaa ka mid a wasaa'isha iyo hababka loo hagaajin karo maaragta mujtamaca in dadka ku mashquulsan islaaxinta iyo tarbiyada in ay tababar qaataan waa laga maarmaan, inay cilmi u yeeshaan waxay qabanayaan waa laga maarmaan, in macallinkii iyo mudariskii isagoo aan baran sidii wax loo tarbiyeeyo, isagoo aan baran sidii wax loo hagaajiyo, in shaqadii loo diro waa khalad. Walidaalika dowladaha iyo maamulada waxay isku falahayaa iskuulladooda dadka aadaya tababar bay qaataan, tababar macalinimaa la qaataa, shahaado tababar baa la qaataa. Marka annaga dugsiyada iyo madaaristu waa inay ku soo rogaan in mudariska dadka waxbaraya inuu haysto shahaado tarbiyo, shahaado macallinnimo, shahaado islaaxin baa la rabaa.
Marka tababarka macallimiinta, tababarka muslixiinta, tababarka culummada, tababarka ducaadda, tababarka waalidiinta iyo hooyooyinka gaar ahaan. Hooyadu waa qofka koobaad oo caruurta yaryar gacanta ku haysa wey. Marka inay tababar leedahay, ay cilmi u leedahay islaaxa iyo tababarka waa loo baahan yahay. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam, tusaale ahaan, markuu dirahayay saxaabada, laba ninoo ka mid ah u diray Yeman, waa laba ninoo culumaha saxaaba ah. Nebigu dardaaran buu siiyey, dardaarankaas oo ku kaalmaynaya saxaabadaas in ay ka qaataan kaalin fiican oo saamayn ku yeeshaan meesha loo diray oo Yeman ahayd. Wuxuu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa, watataawacaa walaa takhtalifaa, buu yidhi. Waa tusaalooyin fiican, laba nin oo xagga nebiga sidaas ka timid oo magacaas wata oo waddan cusub tegahaya, maxay la imaan doonaan haddii la arko ayagoo iskhilaafsan? Su-aal baa imaanaysa oo dadkaa maxay yihiin, maxaa ku dhacay, maxay ka yimaadeen baa la odhanaya. Garamaysa haddii ay garan waayaan say dadka loo tacaamulayaan, su-aal baa imaanaysa. Marka waxay ku kaalmayn lahaa inay muslixiin noqdaan oo risaalada islaax u socota la barayaa oo yusriga iyo tartiibta iyo itifaaqa ah. Waxaa ka midta kale tadarujka islaaxa iyo hagaajintu waqti bay u baahan tahay dheer, wax hal mar yimaado ma aha. Marka step step iyo aayar aayar in loo sameeyaa la rabaa. Taas Nabigu sal alayh wasalam markuu maaragtay Mucaad ku lahaa: innaka ta'tii qowman min ahli kitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, fain hum ataacuuka lidalika kada wakada, fain hum kada wakada. Marka in dadka waxa loo aayariyo oo loo tartiibiyaa la rabaa say u fahmaan ay ula qabsadaan. Marka guud ahaan macnaha yani waa tusaale weeyaan dadka muslixiinta, dadka ducaadda, hooyooyinka, aabbayaasha, waalidiinta, mucallimiinta, mudarisiintu waa inay yaqaanaan habka wax loo tarbiyeeyo, habka wax loo islaaxiyo, inuu u baahan yahay aayar aayar, inuu u baahan yahay fududayn, inuu u baahan yahay muwaafaqo. Oo haddii laba madraso isburinayaan ama laba maxaan ku wara mudaris isnaqdinayaan oo iscaynhayaan, hadda markaa ardada waa wareerayaan. Mudda sideedaad waxaa weeye oo lagu islaaxin kara bulshada in bulshadeenna Soomaaliyeed gaar ahaan aan barno fadliga iyo saamaynta ay leedahay furuudda loo yaqaano furuudulkifaayaat. Waxaan ku dadaalnaa furuudul acyaan, qofku salaadiisa, qofku xajkiisa, gabadha xijaabkeeda, waa maasha Allah, Allah barakeeyo. Laakiin bulshada waxaa isku haya taas keliya maaha. Bulshada waxaa isku haya waxaa ka mid ah inay bulshadu wada samaynayso waxa loo yaqaano furuudulkifaayaat, oo bulshadu ay macruufka isfarayaan, munkar iska reebahayaan, bulshadu qofkooda baahan ay ka warqabaan, ay kaalmaynayaan, bulshadu qofka daalimkaa iska qabanayaan. Saasa loo baahan yahay. Laakiin waa la tukanayaa, waa la soomayaa, kii daalimka ahaa waa la taageerayaa, kii dadka soo dilay waa la dhoofinayaa, lacag baa loo qaaraamanayaa, waxaa laga tuuri meel laga gaari karin baa laga tuuraya. Waxaa leenahay, ma wiilkeenaa dilaysaan baan leenahay, waana tukanaynaa. Marka ummaddu hadday furuuda caynka samayso, furuudda cayaanka hadday samayso, oo ummaddu tukadaan oo soomaan oo seexdaan, xijaabtaan, laakiin furuudul kifaayaadka laga gaabiyo, waxa annaga nagu dhacay baa na haysanaya. Haddii ammaanada la ilaalin waayo oo tuugga la taageero, haddii cadaaladda la ilaalin waayo oo daalimka la taageero, maxaa dhacahaya? Waxaa dhacahaya qof kasta fardi caynkiisii waa la tegahayaa. Salaaddii waa la tagnay, adinkii waa la tagnay, gabdhaheenna Allah barakeeye, watii hadda la sheegahayay xijaabkoodii, indhashareerkoodii ayay Maraykan la aad. Marka furuudu caynkii waa la cararaysaa, maxaa yeelay Furuudu kifaayihii waardiyeyn lahaa oo isku hayn lahaa baa ka gaabis. Markaasa waxaa arkaysaa Soomaali waxay ka soo xajisay, waxaan ka soo xajiyey China baan ka soo xajiyey, adiguna New Zealandaan ka soo xajiyey, adiguna Canadaan ka imid. Oo maxaa idin kala cayrshay? Maxaa idin kala cayrshay? Salaad la'aan maaha, fiiriya. Waxaa idin kala cayrshay xijaab la'aan maaha. Waxaa idin kala cayrshay waxaa weeyaan waxay isu hayn lahaa oo furuudu kifaayaha ahaa ba ka gaabiseen. Markaasaa nin kasta uu la cararay wixiisii yarka ah buu la cararay, salligiisii buu qaatay, wuxuu ka soo addimayaa China, wuxuu ka soo addimaya. Marka in dadka aan barno ahmiyadda ay leedahay furuudulkifaayaadka, macruufkoo la isfaro, munkar la iska reebo, daalimkoo la qabto, tuugoo la iska cayriyo, siyaasiga xunoo la cayriyo, kan beenta sheegayo la naco, ammaanadoo la ilaaliyo. Haddaan kuwaa samayno waa wada joogaynaa, meesheenna ayaan ku cibaadaysanaynaa. Wa ilaa si hadda u kala maqannahay baa loo kala maqnaanayaa. Allahan soo aruurshee. Xadiidkan marka baan ku soo qaaday mawduuca asaga ah oo noo tilmaamaya ahamiyadda ay leedahay waxaa loo yaqaano furuudulkifaayaat, in ummaddu ay iska warqabto. Xadiidkan Muslim baa wariyey. Saxaabiga loo yaqaano Almustawrid ibnu Shadaad ayaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo odhanaya, taquumu saacatu, saacadda qiyaama ayaa dhacay doonta, waaruumu akharu nnaas, ayadoo dadka Ruumka loo yaqaanaa oo maalan macnaha dee Orobiyaanka ah ama waxaa la midka ahi ay adduunka u badan yihiin, dad barwaaqoobay oo batay ayagoo ah Ruumka ama Ruumaanka dheh ama Yurubta dheh, wallahu aclame, ayagoo dadka u badan u barwaaqaysan ayaa qiyaamuhu imaanaya. Waa cajiib. Marka saxaabi baa maqlayey, waxaa maqlahayay Camr bin Caas, wuxuu yidhi, absir maa taquul, war Mustawridow, war waxaa leenahay iska hubi waxaa ku hadlaysa, iska fiiri bal, ma saas baa? Wuxuu yidhi, anigu wixii nabiga aan ka maqlaan sheegaya. Nebigu wuxuu yidhi, qiyaamaha ayaa dhacaya ayada oo Ruum ama Ruumaanka ama Yurubtu ay dadka u badan yihiin. Markaas ayuu u tacliiqiyey, faalle ayuu ka saarayaa Camr bin Caas. Wuxuu yidhi, haddii asaas tidhi Shadaadow, nimankaasi afar sifo ayay leeyihiin. Fiiri taxliilkiisa, afar sifo oo keenaysa inay barwaaqoobaan bay leeyihiin. Maxay tahay? Innahum axlamu nnaasi cinda fitna, waa kuwa dadka ugu dulqaad badan markay fitna dhacdo. Wa asracahum ifaaqatan bacda musiiba, waa kuwa ugu soo miiraabid badan haddii musiiba dhacdo, waa ka soo miirsadaan musiibadooda. Wa awshakuhum karatan bacda farra, waa kuwa ugu dhaqsiyaha badan hadday jabaan inay soo rogaal celiyaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, waa kuwa dadka ugu khayr badan miskiin iyo agoon iyo daciif. Wuxuu yidhi, wa khaamisatun xasana jamiila, mid shanaadna waa leeyihiin oo fiican. Wa amnacuhum min dulmi lmuluuki, boqorrada dulmigooda dad iska diida weeye. Warkaa makuu dhacay? Macnaha tilmaamahan waa tilmaamaha Ruum keenaysa inay barwaaqoobaan oo ayagoo badan uu qiyaamaha dhaco. Ummaddii kaloo baaba'san taqriiban oo burburtay ayaa ayagu iyo barwaaqaysan yihiin. Maxaa yeele maxay tahay? Salaad lama sheegin oo soon lama sheegin oo xaj lama sheegin. Waxaa la sheegay waa waxaa bulshada isku haya weeye. Bulsho iswaardiyeysata, qofkooda xun ceshata, hadday wax dhacaan tartiib u daraasaysa, hadday dagaalamaan soo rogaal celiya, ee miskiinkooda ka warqaba, agoonkooda ka warqaba, daciifkooda ka warqaba. Maanta maxaa dhacay marka? Maxaa lagu qaxay? Maxaa lagu qaxay Yurub iyo Maraykan? Ahlu tawxiid miyaa? Ahlu tawxiid maaha. Waa dad wax bixiya, dadkay wax siiyaan. Wixii ay isku samaynayeen oo koo daciifka ka warqabahayeen ayaa annaguna waa ku faylnay.
Daciifkoodii baan ku biirnay annagana, agoonkoodii baan ku biirnay annaguna. Maxaa yeelay bulsho isku dhex nool oo noolaan karta oo waxay ku noolaan lahaayeen isku aadsaday weeye. Markaasa adoo salaad wata oo addimahaya baa martinaysaa. Maxaa yeelay meeshaadii baa ka samaysan weyday in agoonkaaga miskiinkaaga aad kaashid. Waxaa ka samaysan weyday in kaaga daalimka iska celisid. Waxaa ka samaysan weyday in cadaaladda waardiyeysid. Waxaa ka samaysan weyday in ninka siyaasiga ah oo daalimka aad tidhaahda maya. Markaasaa soo carartay. Waxaa soo aaday nin intaas samaystaa soo aaday oo uu saxaabigan u leeyahay waa nimanka dulmiga muluugta boqorrada dulmigooda niman aad u diida weeye. Marka in la iska ilaaliyo, in la ilaashado furuudulkifaayaadka ummadda isku haysaa loo baahan yahay. Sagaal waxaa weeye, waxaa ummadda hagaajin karaa ummadda in ay risaalada diinta xambaarto weeye. Ummadda maalayacniga waxaa geliyey waa dad aan hami lahayn, waa dad aan fakar sare lahayn, waa dad aan meel tiigsanaynin. Markaasaa laysku soo noqday qabiil qabiil baa laisku soo noqday. Maxaa ummadda mogta risaalo ma laha. Laakiin markii ummaddu ay diinta mas-uuliyaddeeda qaadaan oo dacwada xilkeeda ay qaadaan, ay ka fakaraan meeqaan soo islaaminaa, ay ka fakaraan meeqaan maxaan ku rahaa tukanaysa, ay ka fakaraan meeqaan hagaajinaa, ummaddu way isdaynayaan, awooddooda waxay isticmaalayaan dacwada. Laakiin markii ummadda dacwada laga tegey ayaa la isku mashquulay oo qolqol isku leenayaa. 10 waxaa weeye ummadda waxa lagu hagaajin kara waxaa weeyaan in ummadda wacyigeeda la dhiso. Ummaddaan wacyi lahayn oo wax jira aan ogeyn, oo qofka Soomaaliga, qabiilka Soomaaliga ahi qabiilka la deriskiisa ah ayuu ummadda ugu necab yahay. Sabeen baan sheegayaa, waxa isdilaa maxay yihiin? Qabiilka qabiilka la deriskaa buu dilaa. Kuwaasay isku necab yihiin, isku salladan yihiin, biyaha kuma heshiiyaan, baad kuma heshiiyaan, isma daayaan, ma kala guuraan, waa isku dhiban yihiin. Caalamka oo dhan wuxuu ka yaqaanaa qabiilkaas. Xataa qaarkood baa la yidhi barigii jaahiliga la ahaa oo diintu maaragtay cilmigeedu iska yaraa ayaa qaar waxaa la yidhi waxay maqleen nabiga sal allahu alayhi wasalam, Allah ka sawaabiyo waxaas nabiga Allah ka sawaabiyo. Markaas wuxuu yidhi horta nebigani yuu ahaa niyo, nebigu yuu ahaa. Wuxuu ka baqayaa nebigu inuu ka noqdo qabiilkan dariskiisa ah. Nebigu yuu ahaa niyo, nebiga la ammaanayo, loo ducaynhayo oo wax kasta soo maaragtay laleeyahay Allah ka sawaabiyo. Horta nebigani yuu ahaa, armuu reer hebel ahaa? War maaha, war nebigu waa carab, waana Quraysh, Soomaali maba ahaba. Saas miyaa? War saas iga dheh, waaba cabsanaya kulaha. Marka ninkaani yani cidda uu yaqaanaba oo cadowgiisa ah kuwa deriskiisa ah weeye. Wacyi ma laha, cadow kale ma laha, adduunka kale kan warqabo. Marka in dadka wacyigooda la dhiso oo waxa adduunka ka jira ay fahmaan. Wixii shay naloo sheegahayey, dad annaga naga tabar yar oo naga xoolo yar oo naga dhul yar oo naga maaragtay biyo yar yani ayaa barwaaqoobay. Maxaa yeelay yani hoggaan fiican bay heleen. Hadda waa maqlayseen Soomaalida dibadda jirta, dad qurba jooga oo waddan kale jooga ayaa xoolo tabcaya, ismaamulahaya, maaragtay isku kalsoon. Marka in wacyiga la dhiso oo ummadda waxa jira loo sheego insha Allahu tacaala ayaa lagu hagaajinayaa. Kuwii hagaaga Allah naga dhigo subxaana wa tacaala, oo diintooda ku camal fala, oo naftooda kala badbaadsada, oo islaamkooda iyo kitaabkooda wax u tara. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbih.